Markii aan u diyaar garoobayno doorashada, war Ilaahaan idinku dhaarshe, meeshaan maraayadaa ku jirta, calanaa hadda la saaray, halkan madfacaa ku soo dhacaya. Ilaah aan ka cabsanno, nicmadda aan haysanno aan ka sheekayno. Xukuumaddu waxyaabaha ay qabatay oo aan inta badan laga been sheegaa waxay ka mid tahay deen cafintii ay ka shaqeeday. Waxay ka shaqeeday in cunuqabateynta hubka nal ka qaado, in dhaqaaluhu koro, in amni la helo. Waxaan rabnaa marka inta inaan ka been sheegna maaha. Waxaan arkaya xildhibaano walaalahay oo ka been sheegaya oo dhahaya dagaalkiyaa lagu fashilmay. Aagagii la qabtay iyo zoonkii la qabtay iyo meelihii ciidanka loogu talagalay way joogaan, difaac kuma jiraane, weeraray qaadi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Istaraatiijiyadooda u diyaarsan, wax walbaa u diyaarsan. Ilaaha qur-aankiisu wuxuu ku dhaafa amaa binicmati rabbika faxadith. Aan ka sheekeyna nicmad aan haysanno. Halkan markii aan u diyaar garoobayno doorashada, war Ilaahaan idinku dhaarshe, meeshaan maraayadaa ku jirta, calanaa hadda la saaray, halkan madfacaa ku soo dhacaya. Ilaah aan ka cabsanno, nicmadda aan haysanno aan ka sheekayno, aanan u mahad celinno ciidanka xoogga dalka oo dhacaankooda iyo dhiiggooda u baxshay. Aan ammaanno, aan dhiirigelinno. Hadday wax qaldan yihiinna, annaga hadday naga qaldanaadeen ama xukuumadda ku qaldanaatana, aan isu sheegno, aan saxno. Annagoo hadal wax ku sixi karna, yaanan u adeegin gacan kale oo annaga aan gacanteena ahayn. Annaga Etoobiya cadowgeennaa, khawaarijaa cadowgeennaa, qof walba oo xorriyadda Soomaaliyeed ku soo xadgudubto yaa cadowgeenna ah. Aan si isku mid ah u shaqeyno, si walaalnimaha u shaqeyno, doodeennana jaranjartaan aan dhaafsiino, aan gudaha la tagno, soona bandhigno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.